Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta oo ah 28-ka bisha Juun 2024, waxaa geeri naxdin leh ay ka dhacda dalka. Waxaa ka baxay dalkeenna haliyay qaran oo ku sifoobay waayo aragnimo, daacadnimo iyo wadaninimo uu ugu soo adeegay dalkiisa iyo dadkiisa muddo aada u dheer. Waa ka wada xanuunsanaynaa, waana ka wada murugaysanahay. Waxaan tacsi u diraynaa qoyska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, qaran iyo shacabba, oo uu taariikh weyn ku lahaa. Waa u soo adeegay qaranka, waa u soo shaqeeyay shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay Janatulfirdows ha ka waraabiyo, samar iyo imaanna Allah naga wada siiyo. Qoyska iyo qaraabada iyo dhammaan ehelka Soomaaliyeedna samar iyo imaan Allah ka siiyo. Aaskaa qaran aan ka wada qaybgelaynaa. Wakti Ilaahay u qoray buu geeriyooday, maalin jimco ah. Dadkiisa iyo dalkiisa inay u abaalgudaan oo ay si sharafle loo aasa ayuu mutaystay. Waad maqlayseen guddoomiyaha ku dhawaaqay, dowladda dhanaa u heelan, ummadda Soomaalidu aabbo u wada ahaayee si gaara awlaadda awlada samar iyo imaan Allah ka siin leenaya qaraabadaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.